Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darka roon. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira siday u ogaan laayeen kooxihii ka dambeeyay weerar xalay lagu qaaday mid ka mid a masaajida ku yaala magaaladaasi, halkaasi oo la sheegay ugu yaraan laba qof inay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii la sheegay in masjidkaasi oo salaada ceshiyaha dadka ay dukanayeen bamgacmeed lagu tuuray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan baaritaanada ay wadaan ciidamada ammaanka, kadib markii la sheegay inay jiraan dad caraysan oo doonayay inay waxyeelo ay u geystaan dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib qarax shalay ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kumanaan kun oo Soomaali ah xilligan baahi daran ay u qabaan gargaar bini-aadamnimo oo lala gaaro, gaar ahaan goobaha abaaruhu ay ku dhufteen ee deegaanada Somaliland iyo Puntland, iyadoo ay sheegtay in haddii gargaarkaasi aan la helin dad badan oo Soomaaliya ay u nafwaayi doonaan abaaraha daran ee xilligan jira. Hay-adda Care International ayaa soo gabagabaysay qorshayaal maalmihii u dambeeyey la xiriiray nadaafadda iyo biyaha deegaanka oo ay ka waday deegaanada Togdheer, iyadoo la sheegay in mashaariicdaasi haatan heer gebagaba ay marayaan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darkoonaa, markana isagii oo fisan. Khasaaraha ka dhashay weerar xalay lagu qaaday mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramaya inay sii korortay, iyadoo la sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, dhaawacana 19 qof uu gaarayo, kuwaasi oo qaarkood saaka lagu baxnaaninayo cisbitaalka magaaladaasi. Maamulka degmada Beledweyne ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid gudaha masjidka laga dhex abaabulay, inkastoo weli wararkaasi aanay jirin, waxayna sheegeen inay baaritaano ay wadaan ay ku ogaan doonaan haddii weerarkaasi uu yahay mid gudaha masjidka laga dhex abaabulay iyo haddii uu ahaa bamgacmeed banaanka looga soo tuuray. Warbixinadii u dambeeyey ee dhaawacyada maanta la dhigay cisbitaalka iyo xaaladda magaaladaasi qaraxii xalay waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad. Mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID ayaa sheegay in hogaamiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana ay ku qaadi doonaan xeerka xisbiga, kadib markii ay ku eedeeyeen waxyaabo ay sheegeen in uu xadgudub uu ku yahay xisbigaasi. Wariyaheena inooga soo waramo magaalada Hargeysa, Yaxye Sheekh Ismaaciil, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo inay warbixinada dhanka ammaanka ay ka warsugaan baaritaanada ay wadaan ciidamada ammaanka iyo weliba kuwa nabad sugidda, kadib markii maalintii shalay qarax ismiidaamin ah oo qof mas-uula ku dhintay uu ka dhacay gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Waxaana la sheegaya in dad caraysan laga yaabo inay weeraro wax u dhimaya ay ku qaadaan dadka iyagu kasoo jeeda koonfurta, kuwaasi oo lala xiriirinayo weerarkii shalay halkaasi ka dhacay. Waryaheena inooga soo warama magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo, isagoona ka warbaxshay qaraxii lala beegsaday xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in ay ka warhayeen in Al-Shabaab ay beegsanayaan goobaha ay bulshadu isugu timaado sida hoteelada. Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in ay ka warsugaan laamaha ammaanka gobolka Mudug iyo baaritaanada ay sameynayaan ciidamada, shacabkuna ay joojiyaan mudaharaadyada iyo rabshadaha ka dhanka ah amniga.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ku dhintay toddoba qof baa ku dhimatay, toddoba qof baa ku dhimatay. Toddobadaas qof oo ka mid yahay madaxii maaliyadda gobolka Gaadiyare, Allah u naxariisto kulligood, Allah u naxariisto waxay dhintay. Toddobadaas qof waxaa dilay nin Isqarxiyo ah oo Al-Shabaab ah, Al-Shabaab ay soo dirtay oo qarax xambaarsanaa baa goor barqadii ah meel hoteela iyagoo hortaagan ku qarxiyey. Dadka waa dhinteen, lix qof oo qaraxii ku dhimatay iyo kii isqarxiyey, toddobadaasaa dhimatay. Waxaa kale oo dhaawacmay sideed qof oo kale ku dhaawacantay qaraxii. Dadkaas waa dhinteen, waqtigoodii waana dhammaaday. Waxaana lagu sababay ninkaas lasoo raray oo Al-Shabaab ay soo rartay. Dadka kale oo reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, diyaar garooba oo u diyaar garooba inaad iska difaacdaan dadkaas ismiidaaminaya oo qaraxa loo soo dhiibayo oo naftood gadayaasha ah oo aan alla aqoonta ku socone lasoo rartay. Iska difaaca, iska ilaaliya. Hoteelada iyo meelaha la isugu imaanayo iyo guryaha iyo intaba waxaa la rabaa in la baaro, in la hubiyo dadka, in la koontaroolo, koontaroolada in la adkeeyo, dadka ka soo gelaya in la hubiyo, guri kasta dadka ku nool in la hubiyo, amniga in la sugo. Amnigu dadku ayagaa amnigooda ka shaqaysta. Amnigiina inaad ka shaqaysaan oo guri kasta oo aada leedihiin iyo meel kasta oo aada leedihiinba aada ogaataan dadka ku jira iyo dadka ma garanaysaa kusoo kordha. Idinkaa laydinka rabaa. Waxaan kale oo idinkula dardaarmayaa in qof aan waxba geysan oo Soomaali ah oo Islaam ah oo derisa oo walaal ah oo kula degan inaan wax loo geysan oo dulqaadan mahayo. Ciidanka boolisku ha ka howlgalo, ha ilaaliyo kaas iyo midka miinaystaha labadaba. Waa inaynu meel uga soo wada jeensanaa oo iska ilaalinaa. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, waxaa inoo ballana difaaca dalkeena.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya kadib markii qarax lala beegsaday xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Siciid Cali Yuusuf. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID ayaa sheegay in hogaamiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana ay ku qaadi doonaan xeerka xisbiga, kadib markii ay ku eedeeyeen waxyaabo ay sheegeen in uu xadgudub uu ku yahay xisbigaasi. Wariyeena inooga soo waramo magaalada Hargeysa, Yaxye Sheekh Ismaaciil, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cali Guray, oo uu wehelinayo xogayaha fulinta golaha dhexe xisbigaasi Xasan Cismaan Aadan Sabce iyo weliba aqoon-yahan Maxamed Haaruun, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay ka hadleen khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoona eedeyma dusha uga saaray Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina sheegay in ay la xisaabtami doonaan, sharciga u yaala xisbigana ay marin doonaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Guray, isagoona sheegay.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha saddex qodobun baan anigu hayaa oo uu Jamaal Cali Xuseen kursigiisu ku bannaanaan karo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii musharaxu uu iscasilo, iskii isu casilo, way bannaanaanaysaa tagadaas. Way dhacday oo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iskii isu casilay, xubintiisi way bannaanaatay, taladeedu waxay dib ugu soo noqonaysaa golihii dhexe iyo xisbiga. Jamaal laakiin isma casilin oo waa kow dembi ciqaabeed oo uu galo wuxuu ku waayayaa musharaxnimada, waa criminal case, ma gelin. Qodobka saddexaad ee ay jagadaasi ku bannaanaan kartaana waxa weeye isagoo tiisii noqoto oo geeriyoodo.
Wuu raabsanayaa, waa nooliya, waa kan hortiina ka soo jooga. Kolka Faysal miyuu cawriyayaa talo? Dee anigu si kala garan maayo oo intaa waxaan ahayn oo uu jagadaasi ku bannaanaan karaysa ma garanaye. Dee ha iska suga, hadday tiisii noqoto way bannaanaan, waanu tartamaya. Qof isaga wanaaggiisa doonaya ma maqlayo, cidda qudhaha maqlaya waa sidaa. Marka annagu waxaanu adeegsanaynaa oo aanu imika baadhaynaa wax allaaliya wixii Faysal uu ku xadgudbay xeerka xisbiga UCID, waanaanu soo dhigaynaa ilaa xeerka maaliyaddaanu soo dhigaynaa oo $13,000 oo uu bil kasta Faysal soo qaado. Wasiirkii xogayihii maaliyadda wuu ku eriyey markii ay weydiisay Faadumo Siciid, xilkuu kaga qaado, waa tii uga tagtay. Aniga wuxuu yidhi anaa qortay oo iminkaan eryaya. Golihii dhexe ee UCID isagaa ka sarreeya, shirweynihii UCID isagaa ka sarreeya, xeerkii UCID isagaa ka sarreeya. Taasina ma dhacayso. Hore ugamaan hor iman Faysal, laakiin waxaan leeyahay haddaad wax aan sharcigaa ku qornayn oonad xaq u lahayn oo dambe oon horta kaa aqbalaynaa iyada ma jirto. Shalay xogayuu magacaabaya, waa ogolay anugu, laakiin wuxuu xalaaloobayaa uu saxeex yeelan karaa xogayaha uu magacaabay marka uu ansixiyo golaha dhexe oo ah hay'adda ugu awoodda badan xusbiga inta u dhaxaysa laba shirweyne. Intii aniga aan maray in la eg ilaa uu maro xoghayaha uu magacaabay ma noqonayo xoghaye saxiix leh. Haddii uu warqad ku saxeexa magaca xusbina, magaca xusbiga UCIDna waa dacweynaynaa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha golaha fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Xasan Sabca, isagoona shaaciyey in ay dhowaan qaban doonaan shirkii golaha. Waxaanuu yidhi:
Anigu waxaan ahay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaan maanta sheegayaa oon dadka u sheegayaa in golihii dhexe ee xisbigu uu qabsoomi doono sida ugu dhow, dhowaanna soo sheegi doono. Waxaan uga digayaa nin kasta oo golaha dhexe ku jira inuu miidiyaha la soo fadhiisto aflagaade iyo ceebo inta ka horraysa golaha dhexe fadhigiisa. Xisbiga Jamaal ma laha, Faysalla ma laha, xisbigu wuu tashaday, golihiisii dhexena wuu fadhiisanayaa. Guddidii qabanqaabada ee shirkuna way shaqadoodii way bilaabeen. Ilaa inta shirkaasi qabsoomayo oon dhowaan ka soo sheegi doonno, waxaan jecelahay in laga joojiyo aflagaadada iyo miidiyaha in laysu mariyo waxba wada.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Haaruun, isagoona sheegay inay in fara badan usoo dulqaateen Injineer Faysal Cali Waraabe, balse haatan ay taagan tahay in la badbaadiyo xisbiga. Waxaanuu yidhi:
Dooda meeshan taalla maanta ee dadku ay meeshan ka arkayaan inaanay ahayn musharaxii Jamaal la odhan jiray waa jiraa iyo ma jiro, dooddu ma aha meeshan taalla. Doodda meeshan taalla waxa weeyaan waa sharci iyo sharci darro is haysta, amaba haddii si kale loo dhigo waa waali iyo miirqab is haysta. Waalida iyo miirqabkana dee waxaanu dooranaynaa miirqabkaanu dooranaynaa, sharciga iyo sharci darradana waxaanu dooranaynaa sharciga. Annagoo bannaan arkayna buur fuuli mayno. Saaxiibkayo Faysal in badan ayaanu arrintan ka hadalnay. Dadweynuhun bay maanta u soo baxday. Inay u soo baxdo aanu u soo saarnana maanaan jeclayn, sababtoo dadweynaha inaanay ka soconayn oo qof kastaaba dhagaha faraha gelinayo waanu arkayna. In badan baanu arrintaa uga dignay. Shirkii ugu dambeeyaanu arrintaa kaga hadlaynay wuxuu ahaa, wuxuu noo dhacay 7dii bishan March buu dhacay. Qof kastaba uu diiday, nasteex iyo xisbi iyo maaragtay saaxiib, cid kasta Faysal wuu diiday. Haddaba khaladka uu sameeyey waxa weeyaan isagoo aan waxa uu ku hadlayo uu bannaanka keenayo, dadka hor keenayo, sharci wuxuu ka qabo soo eegin, oon hal line oo sharciga soo eegin, ayuu hor yimid miidiyaha iyo dadka hor yimid uu yidhi xisbigii waan eegiyey, musharaxiisii waan eegiyey. Taana wuxuu sameeyey isagoo aan laba qof oo xisbiga ka mida shirin, laba qof hadda uma jeedo golihii dhexe, uma jeedo guddigii fulinta, uma jeedo, isagoo aan laba qof oo xisbiga ka mida shirin oo odhan arrintaa maxaynu ka yeelaa oo maxaynu iskaga ogaanaa, ayuu intuu makhaayad iska soo fadhiistu koob shaha soo qaatay yidhi waanu erinay musharaxii. Dee arrintaasuna ma soconayso, maantana wuu ogayay inaanay soconayn.
Isku soo wadoobo, khilaafkan ayaa noqonaya kii ugu baaxad weynaa ee soo dhexgala hogaanka xisbiga mucaaradka UCID, waxaana shacabku ka dhur sugayaan halka uu saldhigan doono. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in xaalad ba-an oo abaareed xilligan ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya, taasoo kumanaan kun oo Soomaali ah laga yaabo inay u dhintaan, iyadoo haatan dad badan oo Soomaali ah ay u nafwaayeen abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland iyo Puntland. Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa sheegtay in dad aada u fara badan oo Soomaali ah xilligan ay u baahan yihiin in lala gaaro gargaar deg deg ah, isagoo wakiilka u qaabilsan Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu sheegay in deeq bixiyaasha gargaar dheeraad ah ay ku bixiyaan dadka iyagu ku dhimanaya abaaraha ka jira Somaliland iyo Puntland. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Peter, ayaa isagu arrintani ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi. Maanta waxaan bilaabeynaa codsi gargaar oo la xiriira El Nino, dabeesha lagu magacaabo, iyo abaaraha Soomaaliya, si loo kordhiyo wacyigelinta ku aadan lacagaha looga jawaabayo abaaraha daran ee ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Waxaana dooneynaa, ayuu yiri, 105 milyan oo dollar si markaasi loola gaaro gargaar deg deg ah dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo kaalmo bini-aadamnimo xilligan u baahan. Waxaana dadkaasi uu sheegay inay ku kala sugan yihiin kuwooda ugu daran Puntland iyo Somaliland. 1.7 milyan oo qof oo ah 40% tirada dadka Soomaalida ee ku nool Puntland iyo Somaliland ayaa xilligan la sheegay inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah si loola gaaro. Sidaasi waxaa yidhi Peter de Clercq oo isagu ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in bilaha soo socda abaaruhu ay sii xumaan karaan, gaar ahaan waqooyiga, maadaama, buu yidhi, sida la saadaalinayo roobabkii guga ee bisha Maaj iyo Juun aanay weli si xoog badan aanay u da'in. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa la sheegayaa inay dhibaato ay ka haysato in lacag ay u ururiyaan malaayiinka qof ee abaaruhu ay ku dhifteen bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay ku nafwaayeen dabeeshii El Nino ee ugu xumeyd ee muddo 10 sano ah ku dhufata deegaanadaasi. Digniinahan ayaa imaanaya iyadoo dalka deriska la ah Soomaaliya ee Itoobiya isaguna ay xilligan ay ka jiraan abaaro aada u daran, kuwii ugu xumaa muddo 30 sano ah, iyadoo dad ka badan 1 milyan ay xilligan gargaar iyo cunno ay ugu baahan yihiin dalkaasi Itoobiya. Hay-adda UNICEF ayaa iyaduna sheegtay in nafaqadarada Itoobiya ay si xun u saameysay 435,000 oo caruur oo ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa xilligan doonaysa sidii gargaar bini-aadamnimo loogu heli lahaa deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan goobaha sida aadka ay abaaruhu ay ugu dhufteen, iyadoo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey xilligan ay walaac ay ku muujinayaan in abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi iyo weliba bari, si aad ah xilligan ay u yihiin kuwa ugu daran ee dhibaatada ugu badan xilligan ay ka jirto. Iyadoo xilligan ay jiraan xaalado abaareed oo aada u daran ayaa wararka ka imaanaya deegaanka Qoryaale ee hoostaga gobolka Togdheer waxaa laga soo sheegayaa inay jirto abaar aada u daran oo dadka deegaankaasi xilligan ay dareemayaan, gaar ahaan dadka xoololeyda ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana wararkii u dambeeyey deegaankaasi ay sheegayaan in dadka deegaankaasi ay si aada u saameysay abaaraha ka jira deegaanadaasi. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa ay soo tarayay abaaraha xilligan soo wajahaya gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Bilo Jaamac Muuse, ayaa digniin ka bixiyey biyola-aan degmadaasi soo wajahday, waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha oo telefishinka Kalsan TV uga warramay xaaladan abaareed mar aanu degmadaasi booqanay ayaa yidhi:
Nahay anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale, Bilo Jaamac Muuse, oo degmadii Qoryaale gudaheedii aanu joogno, 13 tuulana ayna hoos yimaadaan. Intii hore waannu ladnayn, hadda waxay maraysaa halkii ugu xumayd bay maraysaa. Intii hore abaartu waannu ladnayn, laakiin haddaan iminka Ilaahay naxariis keenin, arrintu way adag tahay, arrintu way adag tahay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo abaarta wax ka qaban karta dowladda Somaliland. Waa ogtihiin, wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Awdal bay waraabinayaan. Xaggana waxaannu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in wasiirrada iyo madaxweynuhuba u soo baxaanoo dadka waraabiyaan. Haddii roob Ilaahay shubo waynu eegi doonnaa. Haddaan roob di'in 15-ka cisho ee soo socda, haddaan naxariisi di'in, Dadku waa u dhammaatay, dadka ha loo soo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha Banaadiriga ayaa si aada looga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Hawiye, iyadoo kulankaasi lagu dhaliilay hadalkii ka soo yeeray odayaashaasi dhaqanka, waxayna sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid wax kama jiraana. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid culamaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta beelaha Banaadiriga, waxayna kaga soo horjeedeen hadal dhawaan ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ka oo ah in gobolka Banaadir aan xilligan la kala lahayn. Ugu horeen kulankaani ayaa waxaa ka hadlay Doctor Aweys Maxamed Abuukar, ka uu sheegay in beelaha Banaadiriga aan la xaqiiri karin, waxa uuna ka codsaday in raaligelin ay ka bixiyaan odayaasha ka soo yeeray hadalkani.
Waxaa nasiib dara noqotay in maanta ay dhacdo dad inay fidna ka abuuraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobol aan ognahay dadka Banaadir la deggan oo waqaale ay ahaayeen ooy dagaal ka dhexayn jirin oo weligooda ay dhibaato ay soo dhex marin, oo ah abti iyo eesid oo aan weligooda dhibaato aan soo dhex marin. Laakiin maanta waxaa nasiib dara noqotay in ay soo baxaan dad raba inay fidno abuuraan. Sidaa darteed haddii qofka uu qaldo, waxaan jeclahay inuu qaladkiisa qaato. Waxaan jecel lahay odayaasha dhaqanka ah oo dhahay arrintaas ka dhawaajiyey inay yidhaahdaan keliya raaligelin inay ka bixiyaan.
Geesa kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, kuwa oo dareenkooda muujiyey.
Laazim nin wax ka maqan dhedhel ma aha, mana maqno adiga intantu waxa weeye in la hadda kabacdiya loogu talagalay in maaragtay la leexiyo, laakiin ma la leexi karo. Barke waxaa la yidhi uomo propone Dio dispone. Maxaa waaye macnadiis? Ilaahay ummadiisa masbaabi'ihaa waa maya. Nabarkiis ka waayo xaqa, cadaaladda, sinaanta, tanaasulka, runta, iimaanka, wax alla wixii la dhisa waa dudumaa. Barkee new road map ah ayaa nool yidhi imbesha new war lor way tutto. Barkee waa jecelnahay annaga Soomaali waa nahay, laakiin waxaa socotaa ninkii hadda ka hor yidhi waxayga anaa iskale waxaadana kulilihi. Marka laazim waaye nin walba waa soo dhisti. Allore imbesha hadda waxaa cad inaan suubina diyaar aan unahay albaabyaha inaan xirino. Siamo pronti da morire. Le unioni fa forza, oggi siamo unioni Banaadiri. Ceeb waaye, waa diyaar waxaan unahay dadka inaan soo dhaweyno, wax la qaybsano.
Odayaasha dhaqanka oo shirka yeeshay oo yidhi Xamar ma oggolin afar iyo bar, daraadna waxaad tidhaahdeen afar iyo baraan rabnaa. Qofka bini'aadamka waa in mabda' loo raaco ayaa loo baahan yahay. Teeda kale, gefka Banaadir ay u geysteen waa in ay ka bixiyaan raalligelin oo Banaadiri ah ay ka bixiyaan.
Gebagabada kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cumar Shariif Maye, ka uu sheegay in loo baahan yahay in beelaha Banaadiriga xilligan aan la xaqiri karin, islamarkaana ay yihiin beelaha Banaadiriga kuwo awood ku leh gobolka Banaadir.
Arrintii dolaad ee ka soo yeeray odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye, arrintaasaan rabnaa haddaan nahay beelaha Banaadiriga inaan ka jawaabno. Maanta culamaudiinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, fanaaniinta, cid ku kala hartay male, waa u jeediin reer Banaadir maanta inay indhaha wada fureen oo soo baraarugeen, dadka dibadda joogeenna indhahooda wuu furmay. Waxaan idiin sheegi lahayn wax kale ma aha. Gobolkan Banaadir waxaa ku wada dhaqmi jiray dad ayi qabaa'il iskugu jiro. Reer Banaadir gobolkan waxaa waaye dad walaalaheena ah ee laga wada qaxiyey 91-dii ee walaalo ah ee gobolkan ka wada dhexeeyo. Ayaga waa dadkii dhibka loo geystay ee annagii ayagaba. Waxaa la rabaa fidnad in la abuuro. Fidnaddaas reer Banaadir ma yeelayaan. Annaga weligeenna dad ma aanan diidin, dad ma aanan xumeynin. Waxaan leenahay dadkii 91-da soo galay ee gobolkan Banaadir burburiyey.
Haddana ha sii burburinina shacabka reer Banaadir, madaxa isku gelinina. Waxaan idiin sheegaynaa 1991 dadkii soo galay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dib Ilaahay ugu noqda.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaaladaasi, iyadoo ardayda halkaasi ka qalinjibiyey ee shahaadooyinka la siiyey ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamanka. Waryahana inooga soo warama magaalada Muqdisho, Maxamed Macalin, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabisay jaamacadda Safana, laguna maamuusayay arday ka qalinjibisay jaamacaddaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin heer qaran, sida xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Axmed Cali Daahir, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maare iyo wasiirka dhalinyarada, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdinaasir Gaarane oo ka mid ahaa ardayda maanta qalin jibisay.
Aniga iyo ardaydayda saaxiibaday ah, adeerada aan u ahay, ee maanta aan ka wada qalin jebinayno, ilaa afar dufcadood ah oo aan ka wada qalin jebinayno jaamacaddan, runtii waxay noo tahay farxad aada u qiimo badan. Aniga si gaar ah ayay runtii farxad igu tahay. Anigoo mas-uul ayaan kasoo qaybgeli jiray wax badan oo lagu casuumi jiray arday qalin jebinaysa, aan qalin jebintooda ka hambalyeyn jiray, aan xafladda kala qaybgeli jiray. Maanta inaan anigu qalin jebinayo, arday ahay oo laygala soo qaybgalo, farxad gaara ayay ii tahay.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ugu hambaliyey ardayda dadaalkoodii iyo siday ay uga miro dhaliyeen.
Bishan bisheedii ayaan shaqaale qaadanay. Shaqaalahaas waxaa idiin sheegayaa waxaa ku jiray 20 kuliyadda shareeca oo qaanuun ka soo baxday oo arday dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal isugu jiray. Shaqaalo kale oo qoranayna sidaas oo kale arday dhalinyaro iyo isugu jiray kuliyad kasta leh, hadday noqon lahayd kuliyadda teknolojiyada, hadday noqon lahayd kuliyadda xisaabaadka, hadday noqon lahayd kuliyadda muxuu ahaa ii sheeg maamulka iyo maareynta iyo hay-ad walba way u baahan tahay. Isku jir bay ahaay. Dadkii aan shaqaaleynay waxay u badnaayeen boqolkiiba ilaa 50 qof bay ahaayeen, 90% waxay ahaayeen da' yar, 25 sano ka yar, isuguna jira gabdho iyo wiilal, jaamacadahana ka soo baxay. Waa mirihii aad soo saarteen, waa idinku hambalyeynaynaa, aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaad moodaa sanadkan xildhibaano badanna meesha waa fadhiyaan in ay adag tahay in shaqaale dowladeed ay ka mid noqdaan muxuu ahaa dadka soo qalin jebinaya.
Waxaa horta aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed waa guul intaanoo wax baratay, waayo intaani markii ay jaahil ay yihiin oo aysan waxba garanayn, cib aan calaa ummatihim weeye, waa culays ummaddii dul saaran. Laakiin hadda waxay noqdeen udubada iyo tiirarka ummadda celinaya saanqaafkeeda bay ka mid noqdeen meeshii ay culays ku dul ahaan lahaayeen. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo inaad sii wadaan masiiradii.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Safana, isagoo kula dardaarmay ardayda maanta qalin jibisay inay dalkooda wax u qabtaan.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah undergraduate, oo ah kuwa maanta fadhiya aad u jeediin oo qalinjabinaya, iyo post graduate oo ah kuwii shalay qalinjabiyo, shalay dadkii lala joogay halkan ay ku qalinjabiyeen, sidaan oo kale xaflad ah aanu ugu dhignay.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda Care International oo howlo la xiriira ilaalinta nadaafadda biyaha iyo deegaanka ka waday deegaanada gobolka Togdheer ayaa la sheegaya in maanta ay soo gebagabeeyeen shaqaalaha hay-addaasi, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey mashaariicdaasi ka waday deegaanadaasi. Wariyana inooga soo warama Halkaasi ayaa warbixintu warkan inoo soo diray.
Hay-adda CARE ayaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ku qabatay kulan lagu soo gebagabaynayay mashruuc la xidhiidha ilaalinta nadaafadda biyaha iyo deegaanka, kaasi oo muddo ka socday qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Xidhitaanka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, Saraar, Oodweyne, xildhibaano iyo guddiyo ka kala socday tuulooyinka saddexdan gobol. Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo qaybaha uu ka kooban yahay mashruucan ay ka fuliyeen deegaamadani.
Waxay CARE ka waday mashaariic fara badan oo kala duwan ayay gobolka ka waday. Saddexdan gobol ee maanta meesha isugu yimi mashaariic fara badan bay ka waday. Waxaa ka mid ahaa biyaha iyo nadaafadda, oo ah mashruuc ka mid ah mashaariicdan iminka aynu halka maanta isugu nimi. Waxaanu ka shaqaynaynay 30 tuulo oo deegaankana. Waxaanu ka wadnay biyaha iyo nadaafadda hab la yidhaahdo CSLTF ka qaad loo yaqaano, oo ah habka ay bulshadu go'aan ku gaadho inay joojiso bannaanbaxa, isla markaasna ay isticmaasho suuliyada iyadoo aan ka helin caawimo dibadda ah. Ayaanu tartan ku bixinaynay, tababar ku bixinaynay muddo. Maanta waxaa nasiib wanaaga sagaal tuulo ayaanu 30kii ka qaadanay. Sagaalkii tuulo halkan isku joogaan. Sagaalkii tuulo waxaa nasiib u sii helay shan tuulo ka mid inay noqotay kuwa ugu dhow ee qaatay go'aanka ah inay joojiyaan oo xeerar ka soo saaraan. Taas waxay keentay in nadaafaddii biyuhu korodho, maadaama aynu ka cabno biyo bannaanka yaalla, biyo berkadaha ah, biyo ceelasha ah. Markii qofku uu bannaanka tagana ee hadhow daadkii soo celiyo oo ay saxaradii ku dhacdo biyihiina, waa la ogyahay halkaa caafimaad xumaa ka soo kordhaysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leenahay arrintu maanta maaha mashruucna, waa mashruuc soconaya haddii Ilaha yidhaahdo. Qoladii maanta ku guuldarraysata ama aan ka nasiib u helin inay ama koob qaado ama ay qaado hadiyad kane, waxa weeye waynu wadaynaa hawsha. Hay-adda CARE-na insha Allah mashaariicdan iyo kuwo kalena way soo wadaa.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday deegaamada mashruucani ka faa'iidaystay oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan mahadnaqayaa ururka Iftin ee degmadan Qoryaale ka dhisan ee keenay maanta guushan saddexda gobol isugu yimaadeen. Ururkaasoo volunteer ku shaqeeya oo degmadan nadaafadeeda iyo waxyaabo badanoo horumarineedba ka shaqeeya. Hay-adda CARE iyadana waan u mahadnaqayaa oo wax badan nagala qabatay fayadhowrka iyo mashaariic kaloo fara badanba.
Horta marka ugu horraysa, degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaannu u hanaynay koobka. Haddii aannu xagga nadaafadda iyo CARE ka warrano, CARE in badan bay nala shaqaynaysay. Annagu haddaannu nahay gobolka Saraar, dowladda Somaliland wax badaniba nagama soo gaadhaan. Annaga CARE baaba noo shaqaysa, cidka CARE ayaa noo shaqaysa. CARE baanu siinaynaa, libta koowaad siinaynaa, waayo wasakhdii bay naga astureen, suuliyadii bay noo dhiseen, ceelashii bay noo sameeyeen, balliyadii bay noo qodeen, waxay noo guryii bay noo dhiseen, alxamdu iskuulladii bay noo sameeyeen. Waxay adigu waxba nagalamay hadhin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha Saraar, maayirka Oodweyne iyo mas-uuliyiin kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan fayadhowrka biyaha ee deegaamadan laga fuliyey, waxaanay ka marakaceen mashaariicaha horumarineed ee hay-adda CARE ka wada gobolada bari, kuwaasi oo ay hay-addaasi ku ammaaneen.
Guud ahaan meelaha kale ee muxuuha maanta aan koobka ku guulaysanna, berri baad ku guulaysan doontaan haddii aad dadaalka la timaadaan. Waxaana loo baahan yahay in dadaal wanaagsan laga muujiyo, lana ilaaliyo environmentiga amba waxaa la yidhaahdo fayadhowrka amba goobka koobta aad joogto inaad ilaaliso caafimaadka aday dan ku tahay.
Kolley annagu ka gobol ahaan koobkaa markay ka herbixisay, annana waxaannu bixinaynaa shahaado sharaf ay ku mustaysteen koobkaa iyo qiimaha ay soo geliyeen oo heer gobola ayaannu bixinaynaa. Halkan ka sheegayaa hay-adda CARE. CARE waa hay-adda qudha ee gobolkeenna Togdheer ku soo hadhay ee nooc kasta inagala shaqaysa.
Kulankan ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey degmooyinka Qoryaale, Cali Ciise, Wadaamago, Ceeldhaab iyo Harasheekh, kuwaasi oo safka hore ka galay fulinta mashruucan ku saabsan nadaafadda biyaha. Mahad Faaraax, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Burco.
Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa naga intaa. Warka xigaan ku kulmi doono waa anigoo Maxamed Cadaawa idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.